Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Golaha Watashiga Qaranka oo mar kale baaqday, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo diiday imaanshiyaha caasimadda Muqdisho, fadeexadda Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe oo dacwo ka ah xildhibaan Xaadoole. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay shirkii Golaha Watashiga Qaranka ayaa mar kale baaqday xilli fadeexad culus ay ka taagan tahay dalka, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale dalku lugaha la sii gelayo. Maanta ayaa loo ballansanaa inuu qabsoomo shirkii Golaha Watashiga Qaranka, waxaase weli ka maqan caasimadda inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasoo sii murginaysa xaaladda adag ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya, una muuqatay in Madaxweyne Xasan maanta waxba gacanta aysan ugu jirin xitaa hal dowlad goboleed. Shirkii Golaha Watashiga Qaranka ee horey u shaacisay dowladda federaalk ayaa mar kale dib u dhacay, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo xog ogaala. Tani waxay noqonaysaa markii labaad oo dib loo dhigo shirkan muhiimka ah oo golaha ay yeelan lahaayeen. Shirka oo markii hore lagu ballansanaa inuu qabsoomo 1da ilaa iyo 2da Mey ayaa dib loogu dhigay maanta oo Isniina 5ta Mey, balse warar aynu helna ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay muujinayaan in qabsoomida shirka weli shaki uu ku jiro. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladda, iyadoo laga cabsi qabo in faragelin dibadda ah ay timaado. Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u qaadacay shirka, iyagoo ku sababeeyey khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Muqdisho joogta. Hadda saddex dowlad goboleed oo horey u taageeri jirtay Madaxweyne Xasan ayaa iyaguna diiday ka qaybgalka shirkan, taasoo sii adkaysay jahwareerka siyaasadeed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dib u dhaca shirka uu sal ku hayo laba arrimood oo waaweyn. Waa midda koowaade, khilaafka la xiriira qaybsiga awoodda oo ka dhashay dib u habeynta siyaasadeed ee madaxweynaha xisbigiisa, iyo muran ka taagan ka qaybgalka maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo inta badan dowlad goboleed ay diidan yihiin. Khilaafka awood qaybsiga, dagaalka dadaalada Madaxweyne Xasan ee ku wajahan hirgelinta nidaamka doorasho ee tooska ah ee hal qof iyo hal cod ayaa sababay in taageerayaashiisii ay dhisaan xisbi cusub oo midaysan, taasoo meesha ka saartay xisbigii hore ee UPD. Ilo xogaala ayaa sheegaya in madaxda federaalka ay la safan ee madaxweynaha ay taageereen in xisbiga cusub lagu soo daro xubno cusub, halka madaxda dowlad goboleedyada taageersan yihiin ay soo jeedeen iyaguna in magaca xisbiga la bedelo iyo in hoggaankiisa dib loo qaabeeyo. Inkasta oo Galmudug iyo Hirshabelle ay weli taageersan yihiin Madaxweyne Xasan, heshiis horey loo galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa dhigaya in dib loogu laabto qaab dhismeedka xisbiga cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in loo xilsaaray inuu dhexaadiyo wadahadallada xasaasiga ah ee la xiriira arrimaha Koonfur Galbeed iyo in Laftagareen uu aqbalo xisbiga dhanka dowladda ka socda. Waxaa sidoo kale la sheegay in hanaanka hogaamineed ee lasoo jeediyey uu yahay in Madaxweyne Xasan noqdo musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, halka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga. Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey in la siin doono xilka guddoomiye ku-xigeenka, balse hoggaanka gobolkaasi ayaa arrintaasi u arkay mid aan ahayn miisaan siyaasadeed oo ku filan, taasoo ay u arkaan in lasii xoojinayo awoodda beelaha haysta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya. Muranka Khaatumo. Caqabadda labaad ee weyn ayaa ah weliba in dowladda federaalku ku dooneyso in maamulka dhowaan la aqoonsaday ee Khaatumo uu shirkan ka qayb galo. Tani ayaa si weyn uga soo horjeesteen madaxda dowlad goboleedyada lagu casuumay madasha golaha inay yimaadaan, iyagoo sabab uga dhigaya inaysan la fariisanaynin guddoomiye degmo. Hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ayaa soo gaaray Muqdisho isagoo u yimid ka qaybgalka shirka kadib wada hadallo uu la yeeshay dowladda. Si kastaba, warar hoose ayaa muujinaya in ka qaybgalka SSC Khaatumo uu dhaliyey muran xoog hor leh oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa cabsi ka muujiyey in ogolaanshaha SSC Khaatumo wax ka bedeli karo saamiga awood qaybsiga madasha, iyadoo aan wax matalaad ah lagu kordhin beelaha ay matalaan. Galmudug ayaa iyaduna kasoo horjeeda in SSC Khaatumo la siiyo xuquuq go'aan gaaris buuxda, iyagoo ka baqaya in taasi ay horseedo xasilooni darro mustaqbal ka dhacda waqooyiga Galguduud, taasoo wiiqi karta midnimada gobolka. Sidoo kale Hirshabelle ayaa la rumaysan yahay in ay cabsi ka qabto in tallaabadan ay dhiirigelinayso dhaqdhaqaaqyo ismaamul doon ah oo ka socda gobolka Hiiraan, kaas oo gaar ahaan magaalada Beledweyne oo weli ka jiraan kacdoonno ka dhan ah maamulka gobolka. Dib u dhaca shirka Golaha Watashiga Qaranka Oo ay ka maqan yihiin shan ka mid ah lixda maamul goboleed ee ugu weyn dalka. Haddii SSC Khaatumo loo aqoonsado xubin rasmi ah, ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka, wuxuuna iftiiminayaa khilaafka siyaasadeed ee ballaaran ee haatan ka jira gudaha dalkan Soomaaliya. Dhankooda, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa diiday imaanshiyaha caasimadda Muqdisho, sabab ay ku sheegeen in aysan weli ku qancin qaabka dowladdu wax u wado, waxaana ay tilmaameen inay tahay mid wiiqaysa wadajirka iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa goordhow Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo, wuxuuna u imaaday inuu ka qayb galo shirka lagu wado in uu Muqdisho uga furmo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa Muqdisho kusoo wajahan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo asna lagu wado inuu ka qayb galo shirka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo gaari doono berri magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Haddii ay ka wada qayb galaan xafladda maalinta Khamiista lagu shaacinayo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaa halkaasi kusoo dhammaan doona luuqadihii ay ku hadli jireen beesha caalamka, waxaana hadda kadib aayahooda lagala tashan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama guddoomiyaha xisbiga ay ka tirsan yihiin ee Xamse Cabdi Barre, taasoo ka dhigan in kaarkii dowlad goboleedyada uu gubtay, islamarkaana wax kasta lagala xaajoon doono dhanka dowladda federaalka. Waana midda keentay buuqa xilligan taagan iyo dib u dhaca kale ay sameeyeen dowlad goboleedyada, sababtayna inuu baaqdo shirkii golaha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si weyn u eedeeyey xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka, isagoo dacwo ka ah, wuxuuna ka hadlayay munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xildhibaanku yahay qof dhibaato ku haya maamulka Hirshabelle kana shaqaynaya hagardaamada maamulka, xilli uu dhowaan dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda iyo maamulka uu hogaamiyo. Guudlaawe ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay hadallada Xaadoole ee ku saabsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo uu sheegay inay iska horkeenayaan shacabka iyo maamulka. Waxa uu xusay in 38 xildhibaan oo laga soo doortay maamulka ay ka tirsan yihiin labada aqal ee baarlamaanka, keliya Xaadoole uu ka shaqeeyo dhanka dhibaatooyinka halkii uu ka taageeri lahaa horumarka iyo wada shaqeynta maamulka, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu xildhibaan Xaadoole ugu baaqay in uu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo, isagoo ku dhaliilay in taariikhdii siyaasadeed ay noqon karto mid xun haddii uu sii wado arrimahan, wuxuuna sheegay in hadalladiisa xanafta leh ay wax u dhimi karaan naftiisa, islamarkaana uu ka fiirsado waxa uu ka tirsan yahay iyo cidda uu u adeegayo. Guudlaawe ayaa sheegay in bulshada Hirshabelle aysan aqbali doonin habdhaqanka noocaasi ah, wuxuuna ka digay in isbaaro loo dhigto shacabka, taasoo uu ku eedeeyey xildhibaan Xaadoole. Kama aqbali doono isbaaro dadka loo dhigto, ceeb ayay nagu tahay Hirshabelle inay shacabka nagu yidhaahdaan waxaan taagannahay isbaaradii Xaadoole. Waxaan rajaynayaa inuu iska dhaafi doono waxyaabaha kale ee uu ku fakerayo, waxaana uu matalaa deegaanadii diinta loo doonan jiray ee Balcad, Warshiiq iyo Raagaceele. Wixii qaldanaa aqbali mayno, ayuu yidhi madaxweyne Guudlaawe. Xaadoole ayaa horey si weyn u weeraray madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe oo uu ku tilmaamay mid la degay maamulka Hirshabelle, isagoo sheegay in maamulkaasi uusan shaqaynaynin oo aan wax horumara ka jirin. Sidoo kale Xaadoole wuxuu maamulka ku dhaliilay dagaalka Shabaab oo uu sheegay in uu ka gaabiyey sidii looga hortegi lahaa kooxdaasi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in xaalad kasta oo jirta maamulku uu ka go-an tahay in uu la dagaalamo kooxaha argixisada, islamarkaana uu hagaajiyo xaaladda amni ee maamulkaasi. Saxibal, intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.